Waxay ka dhigan tahay horta nimankan waa naflacaadi, tabar ma hayaan. Ceelbuur keliya maahane, xitaa Galgaduud oo dhan kuma sii jiri karaan. Intii yaroo soo hartayna waxay noqonaysaa in inta oo la geliyo, ii sheeg, madaxyadooda la isdul saaro. Sababtoy tahay nimankan wax tabara meesha kuma hayaan, gurmad ma haystaan, saanad ma haystaan, shacabkiyaa diiday oo dadkii deegaanka oo meesha deganaayon waraysanay oo dee mararka qaar aan ii sheeg xogtooda ka warhayno. Nimankan wax tabara ma lahan. Dadka deegaankana waxay sugayaan ciidanka dowladda oo ii sheeg dadkaas gurmad bini'aadanimo loo fidiyo, maadaama nimankaas 17 sano ay haysteen, ay meesha ku hayeen. Maxaa la dhahaa, dadkiina dee iska daayay, xitaa nolol caadiya iska daayay, xitaa dadki ay ka dhigeen dee ii sheeg in muddo qaluubtooda la dhaqa ay waqti qaadanayso inta badan, inkastoo dadka shacabka ah ay dowladooda diyaar u yihiin, ay dee u diyaarsan yihiin in dowladdu soo gaarto ay la shaqeeyaan.
Waa garta. Marka hadda meelo badan oo Galguduud ka mid a sidaas oo kale hore ayay u baneeyeen oo ciidamada ayaa la wareegay. Marka maxay uga dhigantaad is leedahay dadka ku nool si guud deegaanada hadda khawaarijtu ay haysato oo ay cabsi darteed kaga sii baxayaan?
Wallaahi wax tabara nimankaas ma lahan. Hadday wax tabara leeyihiin dee meel aan la soo gaarin kama carari lahayn. Marka dee hugunka hadduu kusoo dhawaadan yarba way kasii cararayaan, meesha ay sii joogaan way kasii fogaanayaan, way kasii cararayaan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badana, ii sheeg, meesha lagu dhawaadaba markay kasii cararaan in dadka loo tago oo dadkii lasoo dhaweeyo oo ciidanka dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha gurmad bini'aadanimo loo fidiyo. Waayo waa dareemi kartaa nimankan niman iisheeg Ilaahay ka furtay oo shayaadiina weeye. Dadka intaasoo sane hayeen ku dul noolaayeen dee waxay ula dhaqmanayaan si bini'aadnimada ka baxsan oo dee waa dareemi kartaayo dee gabadhaada kuu joogtaa layska wadanaya, dee ii sheeg nikaax la'aan ninaa layska ii sheeg aadan raalli ka ahaynaa wadanayo, wiilkaada inta qora loo dhiibo la qasbaya, waxaa la leeyahay ii sheeg waa inaad la dagaalantay ciidanka dowladda. Iyadoo weliba waa la socotaa meelaha ii sheeg markii dowladdu ay meel qabsato waa la socotaa, waxaa la arkay ilmo dhalinyaro ah oo lugaha layskaga xiray. Waa dhacdo ugub ku ah Soomaalida. Qofku haddii diin ku dagaalamayso maxaa lugaha looga xiray? Diinta maa qasab u baahan? Uma baahno. Diintu waa nasteexo, qasab uma baahno. In inta difaaca ilma islaameed oo dad laga soo aruuriyo xoog lagu keeno, qorod madaxa looga hayo, inta meesha la keenay silsilad lugaha looga xiro, ii sheeg ilaa ma carari karaan oo dee in intaasay ka rabeen iyaguna naftu uga baxda meeshaas ayagoo ii sheeg intaan ii sheeg xarisaasta waxaa uga daran barafaadka, because qof la xiray oo ii sheeg inta silsilad lagu xiray meel looga tago toban toban la iskugu xiray, waa dareemi kartaa meeshaas inaan naf oolin. Wax nafa malaha nimankaas, waa naflacaari. Marka dee ii sheeg inta yaroo Galgaduud ama ii sheeg Galmudug ku hartayba in laga sifeeyo sida ugu dhaqsiyaha badanaan rajeynaa insha Allah. Ciidanka dowladdana waa u diyaarsan yihiin oo dee taas amarkaas in la cirib tiro madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud aa bixiyey. Marka waa rajeynaa inta yaroo hartay in la sifeeyo insha Allah.
Waata marka dadka reer Ceel Buur oo hadda khawaarijta horjoogayaashoodii ay ka baxeen maxaa la gudboon, maadaama deegaankana aad kasoo jeedo, maxaad talaa oo aad la wadaagi lahayd?
Wallaahi deegaanku waa deegaankayni, dadkuna waa dadkii deegaanka iska lahay, waxayna diyaar u yihiin inay deegaankoodii si nabadaysan ay ku joogaan, dee meeshoodana ay xuray u tahay, dee ii sheeg maamulkooda iyo hawshooda kasii wataanoo dee meesha aasaaska dowladnimada laga bilaabo.
Waataa marka siyaasiyiinta halkaas kasoo jeeda iyana maxaa la gudboon, maadaama xoreyntii ay socoto oo khawaarijtii halkaas ay ka baxayaan, bulshadiina ay u baahan yihiin garab istaag?
Siyaasiyiintu waa inay furunta tagaan oo ii sheeg Ceelbuur hadda sida ugu dhaqsiyaha badanne waa meeshii la baneeyey inay siyaasiyiinta meesha kasoo jeeday, xildhibaanada matelo, dadkaas shacabka inay garab istaagaan ay muujiyaan in ay maxaa la dhahaa ii sheeg dadkoodiina dadkii dowladda ku matalaya ay yihiin, waa inay u istaagaan ay muujiyaan oo dee furunta la tago, dee meesha laysku wada arko oo dadka shacabka ahayna si u dhiirigelin ugu noqoto oo nimankan inay dhinteen loo tusiyo. Nimanka siyaasiyiinta kasoo jeedo, wasiir ilaa ii sheeg maamul hoose inay meesha tagaan, walaa xildhibaanadu inay meesha tagaan ay tusiyaan dadkan dadkii matalaya inay iyaga yihiin, nimankaana dee niman masiibaha meesha iska deganaayo gumaad u jooga ay yihiin, in dadka shacabkaa la dareensiiyo sida ku dhaqsiya badan ay siyaasiyiinta meesha kasoo joogda ay tagaan rajeyna insha Allah.
Waa taa. Marka maxaad fariinood si guud la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed ee kuwoodaas hadda weli dhibaatooyinkii khawaarijta u geysatay iyo raadadkoodiina ay kasii muuqdaan, si ay ula shaqeeyaan ciidamada dowladda, garabna ay ugu noqdaan in dalka la xoreeyo?
Wallaahi dadka shacabka horta diyaaray bay u yihiin inay dowladooda la shaqeeyaan. Intana waxaan fariin uga dirayaa qof walba oo ii sheeg Ceelbuur iyo Galhareeri deegaanada ku teedsan degan, dadka shacabka oo degan waa dadkaygii. Waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inay ciidanka amniga dowladda ula shaqeeyaan, si ii sheeg inta yaroo ku hartay looga nadiifiyo oo gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, si wadajira loo wada shaqeeyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay banaanka usoo baxaan oo dee nimankan waa dhinteen ma noolo yayna isdhihin way nool yihiin. Dadku inay banaanka usoo baxaan ay deegaankooda si nadiifa ku joogaan oo ay ii sheeg markay soo annaga waa baxnay soo baxa ayna dhahaan, ayna ka qaadanay ka diidaan, ay dhahaan waree dhahan haaginina, annaga idinku waa baxdeena mana noolidiine, dowladayna aan la shaqaysanayo ay ka hor yimaadiin. Taasaan fariin ugu dirayaa dadka deegaanka ee kasoo jeedo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeri.